Waa madasha shaah macaan oo la moofeeyo adoo qamrad madax iyo dhammaan muruqyada kaaga maran oo aad malagan tahay shaaha malabka ah. Marka ugu hore aad magaadiso yaad mirqaamiya hamoogaanin maqaaxida Mooge Cafeteria. Maqaayadda Mooge waa maqaayad ku cusub degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Sayladda. Maqaayadan oo ku caanbaxday shaaha baraadka ah iyo sharaabka noocyadiisa kala duwan iyo nus saacaha ardayda iyo duqeydaba.
Waxaynu joognaa galabta meheradan Allah u barakeeye walaalkeen ay Saxayaata furtay, Mooga Cafeteria. Meheradan waxaa weeye meherad ay dadku isugu yimaadaan oo cuntooyinka fudud iyo cunto wadanida iyo shaahaba laga helo. Kolle waa meelahaan imaado anugu inta badan markaan xaggan imaado, halkan gooladda Sayladda ayay ku taallaayo. Masaajidkan Jaamicul Khayr markaan ku tukanayay, markaan agagaarkan aan ballan ku leeyahay oo meelaha fadhiistay ka mid tahay. Ninka meesha lana saaxiib baanu nahay. Waxaan leeyahay marka Allah u barakeeyo walaalahana. Waxaan leeyahay wixii dee u baahan cuntooyinka wadaniga iyo shaaha dhaka jibiyaa.
Waa maqaaxi xaafadda u baahnayd, waannu soo dhowaynaynaa, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Bulshadu waa meel ku habboon in haddii aan la xudhaayo wax laga cuno, wax laga cabbo ku wanaagsan. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu u ducaynaynaa, Allah u barakeeyo. Nabadgelyaannu ku fadhnaa, nabaddana Allah inoo adkeeyo.
Meheradani meheradan u baahnayn bay ahayd. Annaku imaka muddo dheer ban anigu halkan aan imanayey, halkaan doonaan ka soo rawaxee casarka waxaan imaadaa masaajidkan kabaabigiisa. Markaa meheradaan u baahnay oo aad meesha ugu baahantay bay ahayd. Allah u barakeeyo, meherad qiimo badan buu furay, waanu u baahnayn. Dadkii waa kaa fadhiyaa ee imankaa kulligay aanu ku nasannay, aanu fadhiisannay ee baahiyahayagii aanu u baahnayn nagu dabooshay.
Wallaahi su-aashaas waxay dheer tahay. Horta caanaha caano nooloo naloo hagaajiyey weeyaan, oo waad markaad aragto shaah hadda waad arkaysaa caanihi xoolahoo nadiifa, oo meheradan inta badan caana boodho kumaanaan arag, caanaha geela ay aad u isticmaashaa. Waana waxaasoo odayaad aragta waxay usoo u yimaadeen ay uga qaxweynayaan waa shaaha dhadhan kale. Waa arrinka labaadee dee nin kalena waa inaynu saaxiibna nin wadaado oo dee ragga wadaadadina iyaga asxaaba. Marka aad baan ugu ducaynayaa, aad baan ugu ducaynayaa walaalka meheradda aasaasay.
Daba ku xidhnow maqaayadda Mooge ee ku taal gooladda Sayladda, dhinacana ku haysa masjidka Jaamicu Khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.